Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, waxaan ii sheegayaa marka hore ilmahan yaroo iga xanuunsanaya 8 sano, walaala, sidaa idhahaa. Maalin dhoweed baan Hindiya ka keenay, qaliin buu galay. Qaliinkiina, walaala, iminka wuu damqaday, dhiig buu matagaa. Marka horena islaamka ay caawiyey, iminkana islaamkii baan usoo bandhigay, walaala, inay caawiyaan, Ilaahay dartii inay caawiyaan, walaalo, ilmaha igala qayb galaan. Aabbihiina weliba sidaasoo kale waanu kala tagnay, uma wala joogno. Dee markaa waxaan la joogaanaa dad faamiliya inanaan maalinay baan la joogaa. Markaa islaamka waxaan ka codsanaya, markii horeba hadday ilmaha bukaankiisii qaateen, iminkana inay caafimaadkiisii la raadiyaan. Wuu hunqaacayaa, uu damqaday, markaa uu hunqaacaya, markaa dhiig buu leeyey dabada. Inta cafaayad baan ku xidhay. Waa nin weyn, waa 8 jir. Dee macal dabada dhiig uu ka soconaya. Nabarkii baa furmay qaliinka. Markii hore wadnaha daloolay, markii wadnuhu daloolayna waa lasoo tolay, markii lasoo tolayna uu damqaday, markaa qodobadii baa furmay. Dee markaa waa ninkaa dhibaataysan aad arkaysaan, muuqiisu danii muuqdo. 4327670.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya bulshada muslimiinta meel kastay joogaan. Dhinacaygan waxaa fadhiya Ayuub Maxamed Xasan iyo hooyadii Suleekha oo ku tabaalaysan magaalada Burco, taasoo sida hore ay u baahiyeen qaar ka mida warbaahinta gobolka Togdheer ay baahiyeen ilmahan oo wadnuhu daloolo, taasi oo hadda ilmihii wadnihii loo soo tolay, hase ahaatee wadnihii qaliinkii lagu sameeyey qayb ka mida ay furantay, taasoo dalka Hindiya dib loogu celinayo yidhaahdeen dhakhaatiirta dib loogu soo celiya, islamarkaana ay hooyadani sheegtay inaanay haysanin magaranaysaa wixii u fudaydin lahaa ama dhaqaalihii u fudaydin lahaa inay dalka Hindiya dib ugu celiso ilmaheeda. Ayuub maanta uu fiican yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu halkaa ku soo gaaray kaalmadiinna aad markii hore kusoo tarteen, islamarkaana dalka dibaddiisa, dalka Hindiya wax loogu soo qabtay, hadda se uu idinka baahanyay kaalmadii oo kale. Ilaahayna u fudayn doono hooyada ilmaheeda inuu magaranaysaa ilmahaasi caafimaad dareemo. Marka waxa weyne kuma xidhna, waxa ku xidhan waa in dhakhtarkii dib loogu celiyo, wadnihiina dib loogu soo tolo, islamarkaana ay hooyadu u baahan tahay wixii halkaa gaadhsiin lahaa inay markaasi bulshada muslimiinta usoo bandhigto. Bulshada muslimiintana baaqa iyo fariinta aan u diraya waxay tahay, maadaama oo ay markii horeba ay ka qayb qaateen kaalmada ilmahaasi magaranaysaa bulshada muslimiinta ka helay, hadda sena uu baahan yahay kaalmadii oo kale, islamarkaana inta hadhay iskaba raacisaan oo insha Allahu tacaala isagoo soconaya aad arki doontaan markaad kaalmadiina ka soo qayb qaadataan. Fariintan idiin diraya waa taa. Insha Allahu tacaala lambarada aad ugu soo hagaagi doontaan waxay noqon doonaan nambarada ay Maama Suleekha leedahay oo shaashadda aan xagga hoose insha Allah idinku soo qori doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.